Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa burburisay dhammaan dhismayaashii ku yaalay deegaanka Dogoble, iyadoona munaasabadii burburintaasi ay ka soo qayb galeen waftiga uu horkacayay wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, jananada iyo taliyaasha ciidanka qaranka, qaar ka tirsan odayaasha waxgaradka, salaadiinta, garaadada iyo marti sharaf, kuwaasi oo dhammaantood indhahooda ku arkayey sidii habsamida lahayd ee burburinta magaalada Dogoble ay ku qabsoontay, iyadoo dadkana deegaankuna ay ahaayeen kuwa si weyn ugu diyaargaroobay oo habeennimadii xalay iyo maalmihii ka horeeyeyba ay agabkoodii iyo alaabtoodii ka gurteen, kadib markii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u celisay magdhowgii hantidii uga taallay dadyowgii ku noolaa deegaanka Dogoble. Waxaana saaka ay ciidamada iyo xukuumadduba dhammaantood ka wada shaqaynayeen siday u gargaari lahaayeen dadkii iyagu ku noolaa halkaas. Waa markii ugu horeysay xukuumadda Somaliland ay tallaabo caynkan oo kale ah ay ka qaado dhul khilaaf iyo dhiig badani ku daatay oo muran weyn uu dhex maray beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku nool, kuwaas oo gebi ahaanba xukuumaddu ay gacanteeda ku wareejisay, islamarkaana ay xukuumaddu gacanteeda kula soo wareegtay. Waxaana go'aamo iyo awaamir culus ay xukuumaddu ay huwisay dhammaan dhulkaasi oo ay ku tilmaamtay kuwo ciddii degan ee sheegataa amaba ciddii cid ka sheegataa ay tahay dambiile qaran. Wasiiru dowlaha amniga ayaa isagu goobtaasi ka hadlay, waxaanuu si weyn ugu mahadceliyey dhammaan waxgaradka, caaqiliinta, garaadada iyagu kaalinta weyn ka geystay suurtagelintan iyo weliba inay qaateen awaamirtii dowladooda, isagoo si gaarana wasiiru dowluhu ugu ammaanay dhammaan shacabkii halkaa deganaa oo u dhegnugulaaday taladii iyo baaqyadii ay xukuumadda.
Si wanaagsan bay hawshaasi noogu qabsoontay, si wanaagsan bay dadku ugu diyaargaroobeen. Habeenkii horreysay, dharaartii aanu khamiistii aanu tagnay, habeennimadiiba caddadii bay hawsha ay bilaabeen, ay looxaantoodii iyo jiingadahoogii iyo wixii u hoos yaallayba sii diyaarsadeen. Jimcihii way ka shaqaynayeen. Saaka waxaan ugu tagnay iyadoo hawshoodu waxoogii duuduubtoo meel dhigtay. Dabeedna halkaasay muxuu cagafcagaftii ku gasho. Si wanaagsan bay hawshaasi noogu soo dhammaatay, alxamdulilaah. Waxaan leeyahay waa xilli roobaad, muxuu ahaaye, roobkii baynu sugnaa, Ilaahay hayna siiyo, haynoo soo dedejo. Waxaan muxuu ahaa ku waaninaya, ku boorinayaa sida in badaniba hawsha muxuu ahaaye ay ugu dhaqaaqday inay inta kalena ugu dhaqaaqaan, oo ay cid waliba halkii ay doonayso, ciddii doonaysa Bohol, ciddii doonaysa Ceel Afweyn, ciddii muxuu ahaa u guuraysa Dararweyne, yacni cid waliba halkii ay u guurayso inay u guurto oy ka diyaargaroodaan baan ku boorinayaa. Sida ugu dhaqsaha badan in dadkaasi meesha waxgaradkoo dhamme ay uga raraan baan ku boorinayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta kalena waa iskaba raacinaynaaoo haddii ay tahay bacihii iyo isku kufkii, iyagana aroorta haddii alla yidhaha ayaanu ku istaaraynaa. Saasaanu ku dhammaystiraynaa hawshii fayskeygii hore. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa tilmaamay maalintan dhankiisa inay tahay maalin taariikh ah, maadaama ay tani muujinayso in ay dowladoodu tahay mid hana qaaday oo 25kii sane ee ay jirtay ay tani u tahay mid astaan u ah sida ay dadkoodu u maqlayaan awaamiirta xukuumadda iyo fariinta loo dirayaba.
Wasiirku runtii iyo wasiiradii hore ka horreeyey ee go'aamadii dhexalgalka ah soo jeediyeyba, runtii gebagebadii iyo gunaanadkii iyo iskaba raacintii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo bilad runtii sharaf oo ka qaatay shaqaaqadii ka dhacday, maxaan ku idhahdayey, Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maantana insha isagaa faahfaahin doona wasiirku arrintii Dogoble.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaar ah islamarkaasi ugu nuuxnuuxsaday dowrkii nabadeed ee xukuumaddu ku tallaabsatay ee ay ka qaadatay go'aamadii taariikhda galay ee ku suntanaa in gebi ahaanba dhulkan uu yahay mid gacanta dowladda ku jira.
Gebi ahaanba la dumiyo deegaanka Dogoble, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaa ayaa lagu dumiyey saaka oo ciidamada qaranka iyo cagaftii dowladii, wasaaradda howlaha guud iyo wafdidii wasiirada jooga, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo ergooyin ka socda dadkii deegaankuba halkaa way ku sugnaayeen. Dumintaasi si nabadgelyaa kusoo dhammaatay. Qodobkaasi wuxuu u fulay oo uu u ansaxay sidii ay xukuumaddu ugu tala gashay. Wafdidii wasiirada ahaa ee madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo usoo igmaday nabadaynta deegaankanina mid ka mida qodobadoodii ayaa maanta fulay. Beritorena waxaa la dumin doonaa deegaanada Isku Kuf iyo Bacaha oo ka mid ahaa deegaamadii laga soo saaray go'aamada.
Deegaanka Dogoble la dumiyey gebi ahaanba go'aanku wuxuu dhigayay lama degaamayn karo laga bilaabo taariikhdii maalintaa. Deegaamaynta waxaa ku jirta laguma arkayo berkeed, laguma arkayo sumad iyo raado magaalo wax u eg. Taasaa la suuriyey, taasaana la baabiyey.
Cabdiqani Xasan Faarax iyo Ismaaciil Cakulle, magaalada Dogoble.